Laga yimaado midaas, Xasan baa Awdal State ciidamo u daadguraya. Waxa weeye timirtii horeba dab loo waa Masjid Cali Guduud baa ciidan loo waayay iyo Balcad iyo Afgooye. Marka de qofku inuu riyoodo, Boorame maamul baa haysta halkaasi, wax lagu geeyaba la garan maya. Xasan xad lamale, ciidan ma haysto. Isagii baa waxa weeye nimankii afka duubnaa heshiis la galay markuu naftii qabatay. Marka taasina de waa iska dream iyaduna. Awdal ciidan loo dhisayaa ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Doodan si fiican u dhegeyso, adigaaba yaabi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rabo inuu Awdal ciidamaha geena ku leh, bal ciidamadii loo waayey in Masjid Cali Guduud lagu xoreeyo iyo goboladii dhammaan Shabeellada Dhexe, Shabeelladaas lagu xoreyn waayey, ayaa Xasan Sheekh kugu sheekeenayo ee Awdala ciidamo la geenaa, halkaas laga sameynaa hataa maamul cusub, halkaas sida Waqooyi Bari laga dhisa. Waqooyi Bari ayadaa isa soo dhistay. Waqooyi Bari waqtigeeda gelisay, dhaqaalay gelisay, maalay gelisay. Waqooyi Bari waqti badanay ku abuurtay. Waqooyi Bari iskama soo fadhiisane, rag iyo maal baa loo huray. Qaatumana lasoo dhisay, kadibna ayadoo waxay la diyaarsan la tagtay. Laakiin madaxweyne reer Awdal intee baxeen ee u tageen madaxweyne, calanka u geeyeen, Villa Soomaaliya ka degeen, ee wuxuu ku dhihi: "Madaxweyne, waana kana anagana calankeena la nimaanay, sida reer Waqooyi Bari hadda Firdhiye oo Qaatumo la yimid, anina waa ula nimaanay. Madaxweyne, waxaan rabnaa anagana na caawi oo ummadda Soomaaliyeed calankeena ka mid noqonayna. Somalilandna kuma qanacsan, waa ku dhibanaa, dulmiga ku qabnaa."
Kuwii iyagu ciidamadooda dhistay oo soo abaabulay oo soo wixiyey baa waxaa lagu raaligelinaya Somaliland inaan la aadin oo saa la isaga daba wareejinaya. Ninkan marka la yidhahdo Doctor Gulwade, Cabdullaahi Yuusuf waa runtiis madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Markuu deegaanadiisii ilaa Boosaaso, ilaa Gaalkacyo, ilaa iyo xilligaas Laascaanood markuu soo islaaxiyey oo ciidamo isagu leeyahay ama ciidanka uusan ka shaqaynayn buu Soomaali u gudbay. Xasan Culus oo 8 sanaa loo dhiibay Soomaaliya oo madaxweyne ka yahay, muxuu xalliyey? Dhulkii Wacaysle ma hayaa? Harti Abgaal dhulkiisii ma hayaa? Soomaali kale ma xoreeyey? Baydhabo iyo Muqdisho ma isu furay? Qof lacag ma aruursanayo oo iska socdaa waxaa leedahay ha la iska dabagalo. Marka ma anagu qabuuraha iyagu qabanaya? Marka may ka muuqato dowladnimadu? Cabdullaahi Yuusuf waa run, dowladnimada dhulkiisu kasoo socodsiiyey, ciidamuu u dhisay. Warqadda boonada boose laga qaataa waxay ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo Gaalkacyo maraysay. Xasan Culus oo 10 sano Soomaaliya xukumayaaye, muxuu dowladnimadiisu meeday? Dowladnimadu ma in debdemiska la gataa mise waa in diyaarad la saarnaado? Adigu SNM iyo SSDF iyo waxaan kaa soconayn. Warnimo, haddaad dowladnimo rabtid Soomaaliya, adigaa ciidankii haysta, sirdoonkii adaa haysta, madaxweynihii adiga ah. Ha kaa muuqato dowladnimadu, dhulkaada ha ka shaqayso, Burundi iyo AMISOM ka maaran, Soomaalinima ha kaa muuqato Soomaaliya. Laakiin NGO baan ka dhiganaya aan ku qaraabto, Turkigaan u saxiixayaa oo Etoobiyaan u saxiixayaa oo Masar baan u saxiixayaa. Ummadaha kale oo nidaamka haysto oo doorashooyinka qabanayo, dhulkooda xukumana, dowlad maana, waa jamhado. Jamhadahan aad ku waalatay SSDF iyo 1980 baa lagu kala tegey. Dadku magacyo kale samaysteen, doorashooyin bay samaysteen. Quuriwaa ha noqon. Dhulkan haddaa ka shekeysa Puntland aad leedahay Soomaaliya inaa markay burburtay aeroboortna ma lahayn, isbitaalana ma lahayn, madaxtooyadiis iyo baalkiina ma lahayn. Intaasba waxaa la dhisay intii dowladda Soomaaliya burbursanayd. Adiguna hadda 2026 iyo 25 baa waxaad iibinaysaa debdemiskii Soomaaliya iyo isbitaaladii iyo buqacdihii. Dowladnima kaa soo dhow. Dowladnimada Soomaaliya waa in lagu gaarsiiyaa qori. Warniyo, dowladnimada intaa qaadatid oo madaxa isaga duudubtid, adigu wax ku qabso. Doctor Guulwadow, inaad yar dowladnimada adigu cidna wax ka siina, bal adigu ku badbaad oo AMISOMtaan uga maaran oo Daacishtan iyo Al-Shabaabkan iyo beleditan bal la dirir oo bal deegaamadaada isu fur. Soomaaliya khiyaali lagu dhex joogi mayo, dadku waa kala yaacaya inaad irgacdiyo. Marka haddaa adigu leedahay, dadka qaar ba waxay annagu cambaan leenahay iyo babay, cambaha iyo babayga Soomaaliya waxba ka istaraatiijisan Baabulmandab, Berberaaba ka muhiimsan baa la yidhi koonfurta oo dhan, ilaa adduunka o dhan baa isku haysaa hadda Berbere. Marka Soomaaliya reality isugu imaanaysa, ummadda waa soo wada kacday. Doctor Guulwado, haddaad dowladnimo Soomaaliya rabtidna, niyo inaad deegaamadaada bal dowladnimada adiga haystay hadda marti kama tida, wax ku qabso, wax ku qabso, iyada wax ku saxeexa. Warqamaan waa ku salaamaya inaad
Ma weli waxaa ku harsan adigu aan ciidamadan hal daqiiqa ku harsan, su-aal baan kugu weydiinaya. Ciidamadan 13,000 ee madaxweynaha Soomaaliya uu ka dejiyey Jabuuti, gelina doona gobolkan Awdale, dhinacan xuduudda kala leena xaggan, adigu markaa ma waxaad ciidamada miyaad diidan tahay in madaxweynuhu xuduudda Soomaaliya uu xadado?
Ha, barbara haystaba 13 hadduu hayo, Masjid Cali Guduud miyuu ka carari lahaa? Ninkaan waxba ma hayo, xoogaa booliso magaalada la shaqeysa AMISOMto ina diyaana haysta maahane. Ciidan Soomaaliya suurtuu burburiyey ciidamadii wixii Eritrea lagu soo tababaray, waatay kala yaaceen, qaarkoodna Laascaanood ka dagaalamayeen, qaarna Gaalkacyo noogu yimaadeen. Isaguna ciidan maba dhisinba. Marka ninkaana ciidan ma hayo inaad ergacali. Hadduu ciidan hayo.
Koonfurtuu ku qaban lahaa. Marka anu waxaan kula talin lahaa qolyaha kan koonfurta jooga, dowladnimada tan aad usii wadaan xadka Soomaaliya iyo bahalkii, bal na tusa, waxaa naga tusaa Masjid Cali Guduud iyo Caliyaalo iyo meelaha naga tusa dowladnimada.
Waay, waad Mahadsantahay, waad mahadsan tahay.
Dowladda calankeeda geey.
Topigan idinku soo celinaya si aad oga qayb qaadataan waa saddex qodob.
War waa ku salaamay.
Ha, 100% waa topigan idin soo celiya, waa idin siinaya gabdhaha. Topic waxa weeyaan xildhibaanada xilligii 60-kii bayna dib ugu laabteen. Waxaa la yidhahaa USB, waxa weeyaan Warsangeli, Dhulbahante, Gudabiirse iyo Ciise. Maanta waxay baaq ka soo saareen intuba gobolada waqooyi, baaq bay soo saareen dhulka Soomaaliyeed inaan la kala jari karin. Waxay kaloo sheegeen in meeshan waqooyi la yidhaha ay saddex maamul noqotay, ay noqotay maamulka waqooyi bari, waqooyi galbeed iyo guban ama Awdal State oo hadda hawsheeda lagu jiro. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan ciidamo 13,000 ah oo qarsoodi, si qarsoodiya dowladda Soomaaliya ay uga dejisay Jabuuti, kana howlgeli doona xuduudda Soomaaliya. Ciidankaa 7,000 oo kamidii waxa weeyaan marines oo xagga badday ka howlgeli doonaan, inta kalena waxay geli doonaan xuduudda ay sugi doonaan ay leedahay Ethiopia iyo Soomaaliya. Waa intaa halkaa ku dhararsan. Qodobka kale oo saddexaad waxa weeyaan Imaaraadka oo dowladaha muslimka ah ay gebi ahaanba arkeen inay la dagaalamayaan muslimnimada, Yuhuudduna adeegsanayso, oo waddanka Libiya la yidhaahdo Xafsa oo ay taageeraan laga soo layidhi ka soo baxa, Yaman ka soo baxa, RSF oo maanta aad loogu laayay waddanka Suudaan, iyo laba maamul oo ay awood ku leeyihiin Puntland iyo Somaliland, oo iyagana ay waddanka Sacuudiga iyo Egypt iyo Turkiguba ay yidhaahdeen waa inaad kaga soo baxdaan 72 saacadood. Marka tobigeennu waa nooca, dadkuna kolley meelo kaley u wada kaxaystaan. Shashadiqaan idin siinayaa, balqise iyo Faa'isana waa soo dhaweynaya. Waayo Faa'isaa soo horreysay, Faa'isay qaado.
Maasha Allah, waa guul soo hoyatay, guul weeye walaal. Dad baa ka naxay.
Sida.
Ane dad marka qaarkood waxaa rabaa dadka ma Soomaali maysa ahay. Nin dhan baa halkaas soo fadhiista, wuxuu yidhi Puntland waa Soomaaliya ay dhisto cashuurta Soomaaliya xaggee ka dhis? Xaguu wax ka dhisay? 50,000 oo Etoobiyaanu Muqdisho noo keenay, rag baa ku dhintay, haddaa aduu ku dhiman ee bariiska iyo badarka la cunaysay aday kuu taallaay. Maanta xorriyadda aa ku nooshahay ma ku noolaan lahayd hadday Itoobiyaanku qabsan lahaye? War dadkaasoo kalaa war laga dhegaysta Soomaaliya, dadkaasoo kalaa intay qol soo galaan, rag baa walaalkoodii iyo naadeerkoodii dadkoodii ku waayay.
Maya, topiga ka hadal adeer, waxbaa iska daba tegeen.
Maya, waa ka hadlaya, waa ka hadlaya, hadalkaasaan ka hadlaya. Waxaan usoo gala waa hadalkaas. 50,000 oo Etoobiyaanu Muqdisho keen, madaxweyne Soomaaliyeed oo cadowgii ummadda Soomaaliyeed markii ugu dambaysana waa ka cararayo, qaxqaanqaxa ka horreeyey. Annagu taariikh uma hayno, taariikh uma hayno dadka halkaa kasoo jeeda, taariikh uma hayno. Haddii wiilkaas Abgaal uu taariikh u hayo oo aaminsan yahay wiilashii la dagaalay magaalada Muqdisho ee cadowga Etoobiya bixiyey inuu jabhaddii US u haysto, alla ilahay garaad xumo meeshaas waa la fadhisa. Anuu weligay caawa ka hor hadalkaas waa hadalka iga yaabiyey, waa hadalka iga yaabiyey. Haddaad u haysatid Cabdullaahi Yusuf inuu guryo kuu dhisay oo wax kuu qabtay, xaguu Cabdullaahi Yusuf ka dhisay oo ka cararee ase Itoobiyaankii Muqdisho dhexdeeda meydka la dhigay? Xagee wax kugu qabtay? Dowladuu kuu dhisay Cabdullaahi Yusuf?
Topiga usoo laabo adoo mahadsan.
Walaale, walaale, hadalkaas waa midka iguba usoo galay ee ka gal. Ninaan joogin baa ka sheekeeya. Anoo yar baan taagnaa Etoobiya oo dadkeena xasuuqaysa oo meydku yaallo Muqdisho, rag baa kaa saaray. Raganimo haddaa intaas ku leedahay, alla lala dhintay baa taa. Haddaad saas baad u majeerteen u leefleefaysid, walla iyo bila inaan weji kaa sugay inta adduun ku noolahay. Walaalow, horta koobigii baan usoo noqonaya. Horta aniga Imaaraadka iigu daranba. Imaaraad haddii Muqdisho laga iyo dhulka ay joogto iyo Puntland iyo laga saaro, horta Soomaaliya ayadaaba guul gaaraysa. Waxaan na kala reebay oo na baabiyey waa Imaaraad, waaba cadowgaas. Aniga waxaan maqlay ciidanka halkaa la geeyey waxaa kabayaa maqlay. Horta ciidanka meesha la geeyey waxaa u badan 2500 oo dadka halkaa deegaanka degan oo tababar Turkiga lagu soo baray baa halkaas la geeyey iyo ciidamo kale. Waxaa ku jira ciidamo bahalkii muxuu ahaa Jabuuti ah. Turkiga iyo Sacuudigana waxay yidhahdeen waxaan ka cawinaynaa hawada, sidaasaa aniga maqlay. Marka waa guul Soomaali usoo hoyatay, waa guul Soomaali usoo hoyatay. Laakiin halkaanaaba kasii daran, halkaan Puntland in laga bilaabay bay ahayd, halkaanaaba kasii daran kuwa halkaan in halkaan Kaalkacyo dhulkaan laga galo oo ciidan xoogle laga geeyo. Ciidan ma haystaa uu ku leeyahay 10,000 baa lasoo tababaray oo Soomaaliyeed. Soomaali baa ciidan ka maqan? Soomaali dadkii ugu badnaato Soomaali waxay taageersan tahay dowladda. Adiga uunbaa ka maqan iyo kuwaas maanta Yuhuudda galay unbaa Soomaali ka maqan, intii kale Soomaali waa ku jirtaa. Marka walaalow, guul baa noo soo hoyatay.
Guul baa noo soo hoyatay. Waa la kala baxayaa Soomaali, waxaa loo kala baxayaa yaa Soomaali iyaan Soomaali ahayn. Ninkii tog tog soo galay ha ka cabaado. Xasan muxuu haystaa? Halkaana la fadhiya, halkaana la yeela oo dadkii waa la Shabaab shalay ugu dambeysay waxaa la dilay saraakiishii ugu sarreysay, eber hal laga dhigay, waa laga dhigay. Dowladduna waa guulaysatay, maanta guul baa gacanta ku haynaa. Marka ilma adeerayaalow, meeshaan baroor loogama baahna. Yaa Soomaaliya maanta maraysaa, yaa Soomaali ah. Waxaan Soomaali hayna iska baroorteen, iska ooyeen, waxaan jirin ha iska sheekeeyeen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimankaana waxaan dhihayaa walaalaheen meeshaas waa ujeedaa, waa ujeedaa dadka meesha isku yihiin, dadka waqooyi dee midnimay gacanta ku qabsadeen inay wax dhistaan, dhulkooda nabad ka dhigtaan, maaragtay waxaan haysta ay iska saaraan, maaragtay Yuhuudda iyo balaayada u galay inay iska saaraan. Marka walaalayaalow, guul baa noo soo hoyashay. Meeshii maaragtay muslimkana waana taageertay, carabtii oo dhan. Hadda milyan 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 lacagana waa lagu deeqa dowladdii. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadan ha naga bixiyo, Soomaali dhibkan Allaha ka bixiyo. Waxaan u jeedaa dad maaragtay aan kama fekereenba dalkii iyo dadkii, maxaa noqda, maxaa cunaa, maxaa ku hela, maxaa yeela. Marka in adeerano intaas aan kaga sii baxaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Qof walba fikradiisa isagaa.
Kasoo jeedow, hadalkaasaa caawa ku hadashay dad buu dhaawacayaa, dhaawac weyn gaarsiinaya. Meel walba aad la soo istaagsan tahay Puntland waxay qabatay, lacagay siisay dade iyo xagee kugu qabatay?
Puntland muu dhihin wiilkan, wiilka Puntland inaadan muu dhihin Puntland. Cabdullaahi Yuusuf Axmed buu sheegay oo madaxweyne Soomaaliyeed ah, Allah u naxariisto.
Muqdisho ma istaagin.
Waaya, una murigal, waaya, una murigal, waaya.
Dadkaasoo kale Soomaali ku nool xabaddu ku soo galay buu ku baxay Cabdullaahi Yuusuf.
Waaya, murigal walaal.
Asaga iyo Etoobiyaankiisuu ku baxay. Muxuu kuu qabtay? Muxuu kuu dhisay? 10 badana waa kaa dilay.
Walaal, way kaa dhacday dee, muurgal dee faisi, hadna waad burtaa, muurgal way. Horta soo dhawaad. Ay, muuriga gal huno, muurgal adiga dhiikarkaagu muur isla gal. Hadda una muurgal daqiiqadan ku sii waaye. Qof kasta waxaan rajeeya daqiiqada inuu ka faa'iidaysto tobigana, wuxuun laga taataabto tobigii waa idinku soo celinayaa haddaad ama waad la socoteenba gebigiinuba. New ninkaa gabadhu haysataana wuxuu yidhi saddex jamacadood baa Soomaaliya ka kacay, SSDF, SLM iyo USB, oo isagu aan u malayn ka mid yahay. Wuxuu yidhi USB Cabdullaahi Yuusuf wuu ku guulaystay inuu ka saaro Muqdisho, dowlad buuna u dhisay, labadii kala harsan buu yidhi. Ninkaa gabadha faa'isa ku dhegan tahay inaad saasay ahayd ee muu odhanin.
Annagaa ka saaray.
Inaad muurgal ah, inaad muurgal dee.
Beenta iska daa Cabdullaahi.
Hadda muurgal waaye.
Annagaa cunay.
Inaad muran badnida horta, muurgal way.
Hadda beenta iska daa, beentu ma fiicne.
Hadde
Waxbaan cunay ku faana maba ahana, muudka iska gal, bismillaahi.
Maya, hadda Cabdullaahi Yuusuf goormuu jabhadda ka saaray?
Way. Inaad muurgal de, way muurgal way.
Saaraya waa ka Muqdisho dowladnimadaba isagaa geeyay. Inaad muudka naga
Waaya, gabdhahan marka hore isku xejinaya, dabeedna ragga topiga u dhow baan u malaynayaa aan dib ugu soo laabanaya. Balqisay ma ku siiyaa?
Baan dagaalkaa siinaya 5-teeda daqiiqo cabaar baan
Waaya, gala dagaalku ma joogtaa, Garaad? Garaad Suldaamiya ma nala socotay?
Joogaa, waa joogaa.
Qodobadii Qodobadii ma la socotay gebi ahaanba?
Qodobadii ma ii dulmar.
Qodobadii waxa weeyaan xildhibaanadan ama xilhayayaasha ka soo jeeda Gudabiirsay, Warsangeli, Dhulbahante iyo Ciise qayb ka mida, gebi ahaanba laisku oran jiray berigii horena USB, baa dib waxay uga midoobeen in gobollada waqooyi ay ka jiraan saddex maamul, mid la dhisayo hadda iyo laba jira. Gebi ahaanbana cid ku gorgortami karta gobollada waqooyi amaba magaca Somaliland loo isticmaali jiray inuusan jiri doonin hadda kadibna hawshaasi ay soo afgoday. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya oo si qarsoodi ah, iyagoo saxaafadda ogeen, 13,000 oo ciidana ooga dejiyey magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti, iyaguna ay ka qayb ay 7,000 oo ka mida ay ka howlgelayaan gacanka Carabta amaba Baabulmadab ama Badda Cas, meeshan dariska kala nahay. Inta kalena ay ka howlgeli doonaan gobolka Awdal iyo meesha Salal ay oola baxeen amaba Saylac saad u taqaano. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye Imaaraadka Carabta oo wareeriyey dad wadamada Islaamkaa sida Soomaaliya, Libiya oo uu Xafsa taageero iyo RSF oo ku taageero meesha Suudan, oo gebi ahaanba wadamada Islaamka kuwa awoodda leh uguna ayna horkacayaan Egypt iyo Sacuudigu, Meesha kale ka howlgalan waa Yamane, ay yidhaahdeen waa inaad kaga baxdaan. 24 sac baa meelo loo qabtay, meelana 72 sac baa loo qabtay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya oo yidhi midnimada Soomaaliya waxaanu u adeegsanaynaa qori afkii amaba awood military hadday ka firsan weydo. Marka qodobadu waa intaa sida.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim waslima, sala allahu caleyh wasalam. Moota wey baan hayaa, marmar hadduu iga yargo ii dulqaata. Aan ku horreeya niyow nimankaa baarlamaanteeriga ee Muqdisho ka hadlay waa soo dhaweynayaa, waa hambalyeynayaa, midnimada Soomaaliya iyo wadajirkana ka shaqaynaya. Gooni u goosatadana yaa walba Xamar baa laga naaxin jiray. Hadday Xamar midnimada u soo jeensatay oo Ilaahay soo hadeeyey oo gooni ugoosadkii la naaxinayey maanta meeshuu wax dhigay Soomaaliya dhammaanteed wada aragtay, waa hambalyeynaya, waa hambalyeynaya. May maqal ma jiraa?
Ha, waa lagu maqlay, sida qodobada isku dabatay.
Qodobkaas waa qodobkaas oo halkaasaan kaga tegaya. Haddii Soomaaliya maanta koonfuri iyada cadowgan goonugoosadkaa naaxinaysa haddii ay maanta midnimada usoo jeedisa, waa hambalyeynaya. Madaxweynahan iminka jooga iyo baarlamaanka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyaba waa hambalyeynaya inta midnimada iyo sharafta iyo gobonnimada jecel. Madaxweynuhuna shaqo wanaagsan buu hayaa. Waana madaxweynihii ugu geesisanaaye Maxamed Siyaad Barre intii uu dowladdii dhexe inaga burburtay, madaxweynihii ugu geesisanaa ee ugu waxqabadka badnaa ee ina soo mara weeye. Waxaan leenahay madaxweyne ku soco, waana ku hambalyeynanaa, waana ku ducaynaynaa weliba. Taa intaasaan kaga gudbaya. Waxaa soo hadhay ciidamadan la tababarayo ama Jabuuti laga dejiyey. Dee in waddanka la qabto oo meeshan cid waliba usoo dhiila dhaansanayso, dawladdu ciidamo geyso oo Jabuuti lala kaashado oo Sacuudiga lala kaashado oo Turkiga lala kaashado oo Masar lala kaashado, oo meeshaasu marka halkaa la qabto dee xaggee ku xigta? Sacuudiga in la weeraraa ku xigta, oo haddii Ilaahay kule beytka Ilaahay la weeraro inagoo nool nool baa ku xigta. Marka in hawshaa laga hortago waa waajib, waana soo dhaweynayaa iyadana. Waxaa soo hadhay in 72 saacadood loo qabtay Imaaraadkii oo Shaydaan Alcarab loo bixiyey, Shaydaan Alcarab. Marka waa soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana hambalyeynayaa. Soomaaliduna waxaa jira kelmad carabi oo la yidhahdo carab alcaariba iyo carab almustacaariba. Carabtii asalka ahayd ee xeeru dhalanka ahayd ee Carabta ahayd Nebi Maxamed ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, iyo carabtii la carabeeyey, carabtii la carabeeyey. Marka Soomaalida midna waa asal, waa Soomaali asala, midna waa la soomaaliyey. Marka ummaddii Soomaaliyeed kuwii la soomaaliyey hadday maanta ogaatay, dee waa hambalyo iyo guul iyo gobonnimo. Imaaraadka haddii madaxweynuhu ku guulaysto oo ku adkaysto oo Imaaraadka uu dalka ka saarana, dalku waa fadhiisanayaa. Qodobadaa aad ii sheegtay, hadduu saddexdaa qodob, labadaa qodob ee Saylac inuu ciidamo geeyo iyo Imaaraadka inuu saaro, labadaa madaxweynuhu hadduu isku qabto, ku dhiirado oo ku adkaysto, waxaa weeye dee Soomaaliya way israacday waana guulaysatay. Haddii Ilaahay kure gooniugoosad iyo goonigooso taageera, dee waa laga guulaystay, waana haddii Ilaahay ku roon yahay sankaa laga gelinayaa midnimada iyo wadajirka. Waa idin salaamaya.
Aad iyo aad baad waxaa tahay qofkii koowaad ee qodobadii qodob qodob u abbaara. Sidaasoo kalean doonaya niyow, maamul hebel iyo maamul hebel iyo hable iyo hable iyo baad ku wareerteen. Qodobadan baa soo baxay, qodobadanna waxaa keenay xilli, waxaana jira nafsi fara badan oo dad badan qaban doona, anigu sidaan arkayo. Marka soo dhawaada kulligiin, qof walba codkiisuu leeyahay, qof walba hadalkiisuu leeyahay, Soomaali oo dhan gebi ahaanba, laakiin
Nabsigaad gashaba dib buu kugu gadootaaye, intaa wuu ku daba gambiya gaadhna kaa yahaye, gabashuu dabeed kugu dila kuguna gadaaye, waxaad geysatu kaa gura goriyo alayl. Soomaaliya ha israacdo.
Ha, waa nafsigii dad badan buu hayaa, meelo badan baa jira oo nafsigii ku dhegan yahay. Waya aan siino Iraad. Iraad oo go ahead. Ma Iraad miya? Ha, Iraad mas-uul sare ma joogaan umay, waa mashquul.
Niyo mas-uul sare waxaan u malaya wuu seexday, marka dhib male, annagaa u hadlayna. Nimay horta dee waxaan u malaynayaa Soomaalida dowlad baa iskaga dhisan. Dowladda hadda 2 bilood iyo 28 habeen baa u dhiman. Dowlad fishin Soomaaliya hadda hayso oo Boorama wax ka bedeli kartana annagu hadda Xamar kuma ogin.
Dowladda wasiiradeedii habeenkii hore la kala celinayay oo Facebooka isku caayay. Fiiri, ra-iisul wasaarihii baa shan telefoon lasoo agdhigay, hebel la hadal, hebel
Inaad qodobada ma abaari kartaa? Adoo mahadsan, 100%.
Ah, maya, waa abaaraya. Dee fiiri, Boorame in ciidan la geeyo waxaa ka horeysa xukuumadda jirta wasiiradeedu horta bal inay ajenda Soomaaliyeed iyo vision Soomaaliyeed leeyihiin. Rag waaweyn baan nahay, moogta, halkaan isugu yimid oo xaaladda dalkana la socda. Dowladda 4-tii sano ay soo dhamaatay, wax ma qabatay.
Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas dhegjalaq uma siin, welina waaba kusii jeesjeeso. Wuxuu leeyahay war u taga, waxaana laga maamulaa Ismaaciil Cumar Geelle, u taga ree Awdal daatiin, halkaasaa ani laga xalila arrintiina. Kiiska Somaliland in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle gacanta ku hayo halkaasay kaaga caddaa, sababtoo naagtiisa ah reer Somaliland ah oo reer Sheekh Isxaaq ah. Sidaa darteed Qadraxayd ayaa markaas kiiska gacanta ku hayso. Reer Awdalna halkaasaa loo diray, waa halkaasay ka degeen. Xataa Firdhiyta markii loo diray xitaa waxaa lagu kacsanaa Muuse Biixi Cabdi, MOU-gii lagala hortagayay iyo foodo badan. Haddii aad fiirisid siyaasadda ee Villa Soomaaliya ee midnimada Soomaaliya ku kala dirayso, waa madaxweynaha wuxuu ku shalay ku ole jiray Soomaaliya oo heshiisa, dunidu oo heshiisa. Horta inaad Awdal aad waxaa ka horeyso horta reer Waqooyi Bari maanta qadiyadeeda aad ku difaactamaysid oo Qaramada Midoobay aad ku tagto oo meel kastaa ku leedahay wax Somaliland aad way kala tagtee, Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed, in Waqooyi Bari xuquuqdii kugu lahayd dowladda federaalka Soomaaliya ku leedaa lagu baahan yahay. Wixii Somaliland xitaa la siiyo waa inuu xuquuqda Somaliland laga soo jaraa, Waqooyi Bari loo kala qaybiyaa, maamulada la kala jaraa, haaf iyo haaf la kala siiyaa si ay u kala qalmaan. Laana haddii wixii la yidhahdo wax lama siinayo oo Somaliland goonigoosada wixii waa loo dhaafaa. Soo ma malaysa leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow inay qabyaalad hoose ku jirto irir Soomaali masaxda kaa gashay? Haddii aad rabto in ummadda Soomaaliyeed arrinta aad midnimo u samayso, madaxweyne, waxaa laga yaabaa tamar saddexaad inaad soo laabatid, ummadaada isku keentid. Xitaa waxaa laga yaabaa ninkan wixii qalkiisa horo saxa waxba toosina. Laakiin xildhibaanadii Somaliland ee Muqdisho joogaaba hadalkaaga banaanka keena, sirta qarqarinaysay ayagaa banaanka keenay inaad Somaliland la shaqaynayso oo Somaliland dana badan kaala dhexay, ayagaa banaanka keenay. Wixii ayaga banaanka keenay maxaa laga qaban karaa? Waxbana. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isma leen reer Sheekh Isxaaq ayaa kaa hor imaanayo, maadaama wax badan aad ka caawisay ayagana. Nimankaas waa jaaniskaad. Xasan Sheekh Maxamuud kaarkiisa way isticmaaleen, markay ku danaysteen way iska tuureen. Haddana wuxuu taagan yahay Awdalaan kaga fura. War Awdal dhaqaalaha lagu bixinayo hadda reer Waqooyi Bari hadda diyaarabe, reer Waqooyi Bari maa la garab istaago, maa la istaago ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee furmaha ku jiro, maa la garab istaago markii guryahooda laga saara? Hadda ogid Muqdisho markii guryaha dadka laga saaray, askar ayaa furmaha ku jiro ayaa qoysaskooda banaanka lasoo dhigay. Ma qoyskiiyo guri u raadiyaa mase furinta ku jiraa oo dalku difaaca? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu islahay adiga olaadaada maal samaysta, ummadda Soomaaliyeed ayuu beeciyey. Qaranimada Soomaaliya halisa gashay. Dalka meeshuu maanta ka taagan yahayna cidda geysa waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa tala xun la yimaada. Taladaada xunna waa midda ku keentay. Haddii maanta tira loo joojin maayo unukaa leh, unukaa leh, waa taasa maanta faca kaa reebtay. Haddii laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliyaal fiican leeyahay, way la talaa, waxay dhihi lahay war niyu ka daa baashaan, dabeecadan ka daa madaxweyne, waa dadaaleysaa, waxyaabo badan waa ummadda u qabatay, laakiin sida hadda wax ku wado ummadda waa sii kala tegaysaa, dhaqaalo fara badanna dalkuu ka burbura. Haddii maanta la yidhahdo inta isla joogtaa sii kala tagaan, mar haddii meesha Yuhuud soo gasho maxaa imaanaya? Dagaalaa imaanayo, aye gantaalaa laisu garaacaa, aye ayagana saldhigay meesha ka furteen, waa lasoo garaacaa, ummad kale waa la barakacaa, rafaada meesha ka imaanaya. Reer Somalilandna ayagana meesha ma fadhinayo, faatax ma aqrinayo, way soo barakacayaan. Soomaali markuu isii dhexgeli, marka intiis dagaalkaan imaanin oo fowdadan iyo dagaalkan lasoo xawilayo, madaxweyne naga leexi. Asxaabay soo dhow markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.